Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan meel kasta ood ka joogtaan dunida daafaheeda. Kusoo dhawo channelkayga Yaasmintiina soo dhex taagan jikadeeda waa aniga. Allaylahee, hees baa usoo baxday dadkii aan go-aamada lahayn, dadkii la nici jiray een iyagu waxba nici jirin, dadkii laga tegi jiray ee iyagu oohinta uun dhaxalka u lahaa. Allaylahee, hees baa usoo baxday. Wax waa la jeclaadaa, haddii uu ku hagaagi waayana dhulka laysma jiidjiidee, inta qalbigaaga la kabkabto baa kor loo qaataa. Hees weliba laysku haystoo lasoo xaday ayaa usoo baxday. Haddaan idhi maqnaantaada uma xiisin wabere, ma ana qof heli karaya buuxsho booskaaga adduunkan intan la eg ee Ilaahay balaayiinta bibla ku dhex nooleeyey. Miyaa qof xun oo ku nugleeyey oo ku dhaawacay oo qalbiga kaa dumiyey aad ka weyday? Meeshii uu kaa tegay qof xun oo kuu buuxiya, qof xun oo kaa tegay qof wanaagsan oo kuu buuxiya baad ka weyday. Alla ilahay, taasi waxay sheegaysaa daciifnimada iyo shaqsiyad xumada qofka ku jirta. Naftaadaa hiilkaaga baahan, naftaadaa jacaylkaaga baahan. Qof kaa tegay looma ooyo. Inta waalidiintood iyo dadka ka dhintay soo qaatay iyo kama hadlayo, inta nina ee naag uu jeclaaday ka tagtay ama naaga ee nin ay jeclaatay uu ka tegay ee cabaadaya ee wadahaya haddaan idhi maqnaantaada, anoo qaawan baan dhashay, anoo qaawana inta lay kafmo baan xabaalaadayaa. 9 bilood baan uurka hooyaday kusoo jiray, ilama uun dhalan qofkan bini-aadankan shalay isbaranay. Sidii isaga aanu isu baranay ayaan u helayaa mid kale oo kaalintiisii buuxiyo oo kaba qiimo badan. Waxaan aaminsanahay inuu nasiib iyo khaladkaygaba ahaa qof aan aaminay ama aan mooday qof wanaagsan ama aan jacayl siiyey ama aan wadnahayga u furay ama aan habeen ka fekeray ama daqiiqad nolosheeda kamida aan u murugooday. Waxaan qirayaa inuu 100% qof xun ahaa oo nasiibku ila kulansiiyey waqti xun. Laakiin adigu waxaad keentay inaad ka daba cabaadid. Haba laga daba cabaado, ma xume eh. Wiilkii heestan keenay waa lagu dhegan yahay. Abwaan kalaa yidhi anaa heesta lahaa, abwaan horena waynu arkayni. Wayna dhacdaa dhicitaanka heesuhu oo waa la kala dhacaa. Bal waxaan inoo soo qaadayaa abwaanka heesta sheeganaya, kusoo dhawaada.
Haykal waxaan leeyahay halkan fariin uga dirayaa inanta boqorada isteelka: haddaad raganimadaada ku haysan weyday iyo af Soomaaligaaga iyo kartidaada, heesta aniga iga xadda kusoo celin mayso. Bidhaantaada uma xisin waa beene, maanaha qof heli karaya i buuxsho booska. Fanaanka waxaan u diray lees Saalaxsanaa ka warran baa ku dhuxuri heesta soo dhammaystir, anaana qaadaya buu. Inanta waxaan leeyahay hees lagu soo dhacaa lagu keenay ninkan waxaan leedahay ii keen ku dheh.
Weli ku soco.
Waxaa ila fadhiya abwaanka heestiisa la xaday oo weliba uu xaday ninkii horay u qabay boqoradda isteelka, Haykal. Abwaanka waxaan ka wareysan doonaa qaabka heesta loogu xaday iyo sida suuragal ee ku noqota in heestiisa la xado, weliba baraha bulshada ay qabsato. Abwaana, soo dhowow, qaabkee heestaada loo xaday?
Aad iyo aad baad walaalkay u mahadsan tahay. Heestayda horta waa kolley hees hadda kacday, marka horena aan ugu talagalo ogaaba inay kacayso. Ninka Amiire la yidhahda qaaday. Fanaanka Amiire la yidhahdo waa nin iska
Ka rog oo haddana saar.
Laakiin sidiisaba heesta waa loo dhiibaa.
Labada qof horta heesta waad ujeedaanoo abwaankan baaba ku dhegan, wuxuu yidhi anaa leh, anaa layga xada. Fanaan kalaana heesta qaadi lahaa. Heestuba heesta soo dhacay ayay u eg tahay. Warkan war baynu ku sugi doonaa. Baryahan lama aamino dadku waxay sheeg sheegaan. Bal abwaankii kale iyo dee Haykalna iyagaa kasoo hadli doona. Dee gabadhi waxaaban ku leeyahayba hees waxaaba lagu keenay gebigeeduba tuuga ah. Hadday tani run tahay, hees iyaduba tuuga ayaa lagu keenay hadday sheekadan run tahay. Haddii kalena dee uu kuusoo sameeyeyna, waxaan oran karaa isaga iyo inta ooyeysaba ee calaacalaysaba, khaladkiinii waxba kama idin baran. Khaladkiinii hore cid nolosha kusoo marteen waxba kama idin baran, sababtoo ah qof shalay kaa tegay isagoo kuu jeeda inaa u baahan tahay iyo inaa jeceshahay, qof intuu dhulka kugu jeeday kaa tegay, hadduu kugu soo noqdana khayr kuguma soo noqon. Nabarkii hore kuu geystay nabarka foolxun inuu kuu geysto ayuu uunbu kugu soo noqonayaa. Khaladaadkiina waxba kama bartaan miyaa? Egesyadiinii hore walaaltinima ha idinka dhexayso, laakiin nolol dambe ha wadaagina. Intaasunbaa idin oran lahaa, sababtoo ah xanuunkii lagu kala tegay meesha marna kama baxayo. Taa haba sugin totally inuu meesha ka baxo wixii aad ku kala tagteen. Qofka bini-aadankiina haddii aad ka dabayuustid, khaladkiisa maba saxaye. Siduu khaladkiisa u saxaa?
Wuu badheeday, isagoo kuu jeeda ayuu kugu khaldamo, khaladka kaa galay, isagoo kuu jeeda ayuu go-aan kaa gaadhay. Maxaad uga daba ooyeysaa? Aniga taasaa xanuun igu ah. Anigu hal mar waa ooyi karaa. Halka maraan ooyi karo markaan xasuusto qofkaa sidan qalbiga nadiiftaa ugu lahaa iyo siduu dhaawacay iigu geystay ee uu qalbadda iiga jabiyey. Laakiin marnaba kuma fikerayo inaan noloshada dib ugu soo celiyo, marnaba kuma fikerayo noloshada dib ugu soo noqdo. Taas no, no, waa midaan meesha oolin, sababtoo ah dhaawacii uu ii geystay oo hintuu iga keenay mid ka badan ayuu iga keeni doonaa. Inta aad isaga ku fekeraysid ee aad jacaylka siinaysid ee aad jeceshahay, qof walba qof kaluu jeceliyo jacaylka siinaya uu ku fekerayaa. Taa xisaabta ku darso. Qofku dhaawacayna dan la-aan kuma dhaawacin ee danbuu ku dhaawacay, meel bugeedi u ahaa oo kaaga guuray. Adigu mar walba waxaad ahayd bayrka xaydha lagu sugayay. Inta badanna dadka daacadda ah ee qalbiga nadiifta ah leh baa jacayl, dadka ayaa oran karaa baa jacaylku nugleeyaa, sababta oo ah qof khaayina jacayl ma hayo, sababtoo ah qofka uu jecel yahay baa adiga ma tihid. Qofka uu jecel yahay waa qof kale. Intan aad isaga wadnahaaga siinaysid, wadnihiisa qof kalu siiyey, qalbigiisana qof kalu siiyey. Tartiibna wuu kaaga guurayaa maalintuu go-aankiisa gaadho. Marka qof isagoo kuu jeeda ku dhaawacay oo dhibaato dhexda kaa istaajiyey oo kaa tegay, maxaad uga ooyeysaa? Maxaad ugu baahantay soo noqoshadiisa? Maxaad naftaada balanbalka ugu horseedaysaa iyo bahdilaadda? Maxaad naftaada ugu hiilin ladahay? Maxaad iyada u jeclaan ladahay? Maxaad indhaha isaga tiraysaa khaladka lagaa geliyo amase lagaa galay laguu geystay? Hallo, haddaan yidhi maqnaantaada, haddaad og tahay maqnaantaada waxaan farxad ka helay igasyadaydii oo dhano, haddaad ogtihiin maqnaantiina iyo dheeraantaad iga dheeraateen waxaan farxad helay ee aan haddeer alxamdulilah oo idhaahdo markaan kasoo kabtay dhaawacyadiinii, in Ilaahay ugu shukriya, salaada ugu tukado, ma malayn kartaan. Xaqiiqatan jacaylkuma baabao, waa baaba'aa. Jacaylku markuu baaba'anaa kuu sheegaya. Marka qofaad jeceshayd wadnahaaga siisay uu ku xumeeyo, uu qalbada qac kaa siiyo, few days, ilaahumay bil kugu qaadato, ilaahumay laba kugu qaadato, baad murugoonaysaa, soo xasuusanaysaa, halkaasaad ku iloobaysaa. Taani waxaan kuu sheegayaa, qof waliba caafimaadka iyo quruxda kugu jecel yahay, xitaa ka ku jecel ee runta kuu jeceli, inta aad caafimaad qabtid ee aad qurux badan tahay ee aad lugahaaga ku ordaysid ayuunbuu ku jecel yahay. Maalinta ay kaa kala jabto, bartaasuu kaga degayaa gaarigaaga, because isaga waxba kama gelin dhabarjabka kugu dhacay, isaga waxba kama gelin dhibaatada ku haysataa, isaga tiisa wax ka galeen. Marka aniga qof naftiisa meeshay rabto u raacaya, anigana tayda aan u jeedina igu tumanaya ee dhulka igu jiidaya, jacayl iska daaye. Nacay baanan cadaawaha u qabin baan u qabaa. Cadowgayga nacay baanan u qabin baan u qabaa, sababtoo ah dhulku igu jiro wuu dhaawacay. Cadowgayga waaba cadowgayga, waa banaankaas iga necab yihiin, laakiin intaan qalbigayga siiyo dhulka iguman jiidin. Horeyna waxaa idinku sheegay, naag walba cadowgeedu waa ninkeeda, nin walba cadowgiisuna waa naagtiisa. Runta markaa idin sheego, idinku baa cadow isu ah. Hallo, haddaan idhi maqnaantaada, haddaan idiin sheego maqnaantiina dabadiin, waxaan farxad dareemay, waxaan dunida bartay bilaa aadan qiimo badan. Hallo, ha kor isu soo qaada, waar idinkuna kor isu soo qaada. Faaraxyadow, qof kaa tegay haka daba ceecoranine, adduunka indhaha u qaybi, naftaadana u xaraka dagaalano. Intaad kor u qaadid dunida caalamka, intaa indhaha u qaybsid, qaar ka qiimo badan rag iyo dumarba dadkii aad ku khasaarteen ka buuxa dunidan. Cosobsada nafaqayso hablaha ku nasiibsan laha yartan dheerey, huna dhuuxoy, huna dhiigoy, nafaqayso hablaha ku nasiibsan laha. Iska dhaanteeya. Noloshu waxaad u baahantahay farxad, naftaada u baahan farxad. Anigu bir hore idiin sheegay, intada ay sheegtay cugta maxaa dhibaatooyinka uga carartaa? Aniga meeshaba haddaan arko in dhibaata kasoo carcarfayso, haw samiriyo oo dalqaada iyo naagaan kariyo hoos u ooynaya, waxaas oo dhan aniga ma ogoli, waxaas oo dhan aniga ma ogoli. Aniga qofka aan dunida ugu jecelaya haddaan arka cagajiid yar, caajis yar oo dhankayga ah, khalad yar, waxaan ku leedahay inaad igu rid baashi caddayd, ina kala dhaqaaji, ina kala wad. Sababtaa waan isku dhex dhici lahaa, mar horaan isku dhex dhici lahaa, qorbabosh isku oran lahaa, cimrigay ma noola ballami. Inaan yaroo 20 jira gaduuda carwa gogil arka waa looyaa gashaanti kaa dhiga, gashaanti baan ahaanaya. Maxaa isii socodsiinaya? Maxaan qof ugu buuqaya? Maxaan stress ugu ridaya? Maxaa aniga maskaxda iga waalaya? Aniga maskaxda laygama waalo.
Sababtoo ah anaa qiimahayga garanaya, qiimaha aan leeyahay baan ogahay, iyo qofka aan ahay, iyo sanqaaliga oo ahay, iyo hartiga igu jira, cajiibkiisa wadnaha igu jira. Uma quura marka inuu qof intuu iburburiyo uu ku raaxaysto dunida, aniguna aan ciil ooyo. Bartaasaan isku ilowsiiyaa, aan taaganahay, geesinimadaasaan leeyahay. Mana isdhaho cadow baad leedahay, cadowgaad u jeesaa. Cadowga aan ahaan qofka aan xidhiirku naga dhexeeya maba jiraba. Cadowgayga koobaad waa qofka ama iqaba ama xidhiirku naga dhexeeyo. Isagaa cadowgayga koobaad, because qofka qalbigayga dumiya waa isaga, qofka cid walbana ii jabinaya waa isaga, soo maaha? Xanuunka dhankiisa iiga yimaada kama welwelo, kamana labalabeeyo inaan ku kala wadbaanida. Weligay ligama tegin anaa tiga, sababtoo ah waxaan garanaya qofkaan ahay. Markaan arko qofku inuu jiiro jiiro gelayo baan idhaa, hayaa, yaad u sheegi de cidda go ahead. Hidaroja, don't come back no more, no more, no more. Hidaroja, don't come back no more, no more, no more. Ha igu soo noqon, dhaqaaji. Maxaad uba leexleexan? Aniga hadalka caddaankan ka aqaanaa, khiyaamaleymihi, wax ma sirsiro, laba weji melihi, weligay laba nin iskuma dul shukaansan. Waxaan eegaa qofka ma arka inuu luqluq galayo, dhaqaajin kula saaxiib, wadaada kuu furan, aanu kala leydhsano. Waxbaan dareemaya weligayna dareenkaygaan dhegeystaa, qof bili aadana ma dhegeysto. Boqolaal dada hadday wax iiga sheegayaan ma dhegeysto, anaa is dhegeysta, u fiirsada qofka ila nool dhaqankiisa, actionkiisa. Ma dareemi kartaan qofkan inuu luqluq ku jiro iyo inuu isbedel ku yimid, xitaa hadalkiisa iyo actionkiisa kama garan kartaan. Aan anigu ka gartaba maba lasii sugaba. Waxaan ku dhahdaa, eedu dunidu waa ballaaran tahay, caalamka indhaha u qaybi. Anigu waxaan rabaa inaan duulo sida balanbaalisto, marba geed ubax leh aan dusha saa ugaga degay. Maxaa ciilaya? Na ciila nooshu waa naagta tiraahdee laga tago iyo ninka yidhaahdee laga tago. Intii lagaa tegi lahaa tag adigu. Markaad aragtid actionada isbedelka iyo dhaqdhaqaaqa yara foosha xun la socda, adigu tag. Haddaad tagi weydidna waa lagaa tegaya, taagnow. Ibalami waxa weeyaan, anigu kama fekero maanta, maanta xanuunka haya kama fekero, berrida soo socotaan ka fekeraa say isu bedeleyso. Haddaad xanuunka maanta tirado lo iyo alla walaygu qoslay, alla walaygu fadeexada, halo fadeexad bili aadanka dunida saaran oo dhan hadday dabayda ka hadlaan, maxaa aniga iga khuseeya? Iyagaa bugaagtooda buuxsamaysaa. Waa lagaa hadli iyo waxbaa lagaa sheegaya, aniga I don't care, sababtoo ah dakhradan aan la biqi lahaa, la carari lahaa. Tolo hadda dhakhtar ma aadaa, ma baabi'iyaa? Bal wejigayga caadiga aan arkee, inaan wejigayga caadiga ah baan rabaa, arkaabaan rabaabe intaan adduunkan ka tegin. Bal waa usoo fikiraya arrintaa. Haddii aan ka helo inaan wejigayga caadiga arko, waa samaynayaa, wallahi bilaahi. Dakhradan idinlama soo hortaagnaadeen haddaan isleeyahay bini aadan ba wax kaa sheegay. 24-ka saac dakharkaygaas waa lagu dhegan yahay. Naago fool xunxun oo iga fool xunxun oon igaari karin oo xitaa meeshaan ku kaajo wallahi ku kaaji karin, karti iyo geesinimo iyo fariidnimo iyo naagnimo aanan ku kaaji karin, mari karin baa 24-ka saac ku mashquula, oo gebigoodaba indhagaraadkooda iyo garaadkooda waxoodaba caqligoodaba uu yahay oo 100%, 100% aan ka qurux badanahay. Ba intaa horta xuna karkaran, habarta xuna daldaloosha oo weliba ka yaraahay. Hello, xalay baan wiil la hadlayay, aanu walaalanahay. Markaasaan ku uri, hooyaan rabay inaan xakan keeno, way diiday. Markaasuu guri, oo maxaad u tiradaa habar baana ximrigay ma noolaa? Saan kuri, hooyaday haddaan halka soo saaro hadeer sawirkii iyada laga soo qaaday, in aniga dhish lama moodayo. Hello, daada anigu uma arko dhibaato. Naa gabowdayoo dhowr iyo 40 jir baan ahay, ciilna ma qabo. Wallaahi bilaahi tallaahi, dhowr iyo 40 jir baana, ciilna ma qabo. Cimrina waan joogaa biliseed. Maxaad ka hadlaysaa? Albaabkii 50-kan garaacaya, maxaa ka hadlaysaa? Hello, naagaha cuqdada xitaa ka qaba, da'dooda, agekooda ka qaba, sideed u noolaan kartaan? Ninku hadday la ogaado inay furay, naa waa nala furay, feedhana ma jabin, furqidin laayi, 1000 jeer baa nala fura. Na dad noqda oo nimankan cabaadaya oo idinkuna dad noqda oo caalamka intaan dhaha u qaybisaan oo daraasada dadkii xumaaya idinka tegaye khaladaadkiina ahaa dad ka fiican baad helaysaane. I love you ya akhi, yasmintina ilaa la caragta ilaa gaboobta. Sidayda darabta inaad qurux badnaatid, free noqo, halkan xor ka noqo, naftaada xor noqo, xor u dhalan. Xor u dhalan ayaanahay, walaygu xiqa garashada xul baanahay, garashada xul baanahay. Xil kastoo garaadale, qof kastoo xasarad badan xujan uga dhigayo, xadhigayga lama furo. Ila dhegaysta heesta horta intadan bixin.
Garashada xulbaanahay.